Ee dowladda kumeel gaarka ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay kaga wada hadleen amuuro dhowr ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee kulankaasi kadib la hadlayay TV-ga caalamiga Universal ayaa ugu horreynba waxa uu tilmaamay.
Ajendaha marka maanta wuxuu ahaa, maadaama guddiyada baarlamaanka ay bilaabeen la xisaabtanka xukuumadda, marka waxaa la yidhaahdo toosinta howlaha guddiyada baarlamaanka ayaa ajenduhu ahaa. Waxaa jiray guddiyada markii hore waxay ahaan jireen 14 guddi. Markii baarlamaankii tiradiis la labanlaabayna waxaa laga dhigay 27 guddi ayaa laga dhigay. Marka 27 guddi markay noqotay, waxaa loo baahday waajibaadkii guddiyadii in la kala qeexo, la kala caddeeyo ayaa loo baahday. Toosintii marka taas ayaa lagama maarmaan noqotay. Marka guddiga waxaa la go'aamiyey marka in la saaro guddi ad hoc committee ah oo isku dhaf ah oo maaragtay job descriptionkii horey ugu qornaa mase maamul tilmaamihii horey ugu qornaa in maaragtay la bedelo, loo laga dhigo meeshii marka hore 14 guddi loo maaragtay loo sameeyey 27 guddi maaragtay laga dhigo. Marka guddigii ayaa marka hadda maaragtay la go'aamiyey in aniga aan magacaabo. Marka guddigii aan magacaabaya wax yar kadib haddii aan leedno Khamiista hadda la sugahayana waxaa la rabaa guddigii oo barnaamijkii soo diyaariyey inuu soo dhigo maaragtay guddiga soo hordhigo. Kadibna job descriptionka waxaa laga ansixin doonaa markuu furmo shirka maaragtay baarlamaan weynaha markuu furmo ayaa maaragtay la hordhigi doonaa baarlamaanka ayaa laga ansixin doonaa. Marka arrinta ugu muhiimsan taas ahayd.
Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo aanu weydiinay su'aal la xiriirta eedeen maalmihii lasoo dhaafay ay u jeediyeen in ka badan 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa taa waxa uu kaga jawaabay.
Baarlamaanka xildhibaanada xaq way u leeyihiin in maaragtay ay yidhaahdaan muddadii baarlamaanka u xirnaa haddii u dhammaatay hal la furo, inay soo jeediyaan xaq ay u leeyihiin. Laakiin madda kale oo maaragtay qodobada kale oo maaragtay xiritaanka baarlamaanka yaa xiraya, taas mar waajibaadka waxaa iska leh xiritaanka baarlamaanka guddoomiyaha waajibaadkiisa ay ka mid tahay. Waxaa kale jira waa dastuuri baarlamaanka sanadkiiba inuu galo 4 bilood oo fasaxa. 4 bilood baarlamaanka markuu shaqeeyo 4 bilood wuxuu galayaa 2 bilood oo dastuuri ah wuu fadhiisanayaa. Labadaas bilood xeer hoosaadka waxaa lagu caddeeyey bisha sideedaad 13-keeda inuu maaragtay shirkaas xirmaayo.
Si kastoo yahaataba, kulankan guddiyada baarlamanka ay isugu yimaadeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya ay dhammaantoodba tilmaameen in aan la siinin mushaarooyinkii bilooyinkii lasoo dhaafay. Hadalkan guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya uu maanta sheegay ayaa waxa uu imaanayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay eedaan kulul u jeediyeen qaar ka mid a mudanayaal ka tirsan baarlamanka Soomaaliya.